Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warbixinadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Arbaca, saaxiib yaal, taariikhduna waxa ay ku beegantahay 28-ka Juun sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka shan arrin oo lagu xasuusan doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa ay keliyiin shanta arrin ee Roble lagu xasuusan doono iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble oo weeraray Fahad Yaasiin una u jawaabay ama ka jawaabay eedeemihii Fahad ee Roble usoo jeediyey. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka liiska golaha wasiirada ee cusub ee Soomaaliya toddobaadkan lagu dhawaaqi doono iyo Farmaajo oo rabo in golaha wasiirada uu ku yeesho xubno wasiira oo saaxiibadiisa. Haddaba sidee Farmaajo suurtagal ugu noqon doontaa in liiska golaha wasiirada xubno uu ku yeesho? Yuu u mari doonaa arrintan? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxtooyada Soomaaliya war cusub ayay kasoo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya kadib check up ama baaris guud oo mar kale madaxweynaha lagu sameeyey. Haddaba waa maxay natiijada soo baxday markii madaxweynaha baaris kale lagu sameeyey? Villa Soomaaliya waxa ay ka tiri waxa kasoo korortay xaaladda caafimaad ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Halis amni oo dhab ah ayuu wajihi karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waaba haddii uu dugo meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waa maxay halista amni ee ra-iisul wasaaruhu wajihi karo? Warbixin ayaan kaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo warkeena ah subaxnimo qeybka ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sharaxaad dheeriya ka bixiyey keenacsa cadeymo la xiriira waxay isku haystaan asaga iyo xeerlaalinta iyo sababta xeerlaalinta ay ugu soo oogeen dacwado la xiriira musuq maasuq iyo lacag lunsasho. Wasiirka maaliyadda oo si fiican u sharaxaya arrimahan ayaa warkaad ku daawo doontaan. Kama marna dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, waxyaabaha kasoo kordhay arrimaha la xiriira liiska golaha wasiirada, waqtiga rasmiga liiska golaha wasiirada lagu dhawaaqi doono, ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale wajahaya caqabado waaweyn kadib xil wareejintii shalay markuu xilkaasi rasmi ula wareegay. Goorta ugu macquulsan ee suurtagalka ayaan kuu sheegi doona lagu dhawaaqaya liiska golaha wasiirada, shakhsiyaadka suurtagalka in liiskaasi kasoo muuqdaan iyo caqabadaha waaweyn uu wajahaya ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo aan ka marnayn saaxiib yaal maamul goboleedyada dalka oo dhammaantoodba xusulduub ugu jira in xubno firfircoon ay ku yeesheen liiska golaha wasiirada ee lagu dhawaaqi doono. Haddaba doorka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaasha oo ololihii ugu dambeeyey qaarkood ka wada Muqdisho, kuwana Muqdisho soo gaaray toddobaadkan, kuwaasoo soo gabagabeeyey safarkii ay ku jeegeen dalka Turkiga, Nairobi, oo qaarkoodna Muqdisho ay soo gaareen. Madaxweyneyaasha Muqdisho ku sugan ee loolanka wadaha iyo xubnaha ay u rabaan in golaha wasiirada ay kasoo muuqdaan. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhega mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Waa hagaaga calaamada guduudan ee kuu muuqata oo aad taabato waxay kuu sahlaysaa inaad nagu soo biirto, oo gambareelka haddii aad furtana waxay kuusii sahlaysaa inaad si joogta aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Qaybta hoose ee komitiga ayaan aragtidiina aad ka dhiiban kartaan. Hagaag, aan ku bilaabo Roble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu xasuusan doonaa shan arrin oo muhiim ah, isagoo sidoo kale jawaab lama filaana siiyey Fahad Yaasiin markii shalay xilka uu wareejinayay. Aan kuusoo koobo. Ilaa iyo weliba toddoba dhacdo ayaa la sheegay in lagu xasuusan doonay in ka badan ra-iisul wasaaraha hadda xafiiska baneeyey ee Maxamed Xuseen Roble, kaasoo ugu dambeyn xalay ka guuray madaxtooyada Soomaaliya. Ma shalay ayay ahayd markii uu xilka wareejiyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna ahaa shaqsigii waa shaqsi labadii sano ee ugu dambeeyay lagu xasuusan doono badbaadinta dalkan iyo sidoo kale haliso dhowr ah oo nafsadiisa u galay. Wuxuu ahaa nin siyaasadda ku cusub, haddana saameyn iyo weliba gul siyaasadeed oo weyn oo hore aan loo filin uu ka gaaray. Shaqsiyan Maxamed Xuseen Roble wuxuu ahaa markii ugu horeysa oo xil rasmi oo ka qabta Soomaaliya markii Farmaajo u magacaabay ra-iisul wasaare. Wuxuu ahaa nin oday ah oo saaxadda iyo siyaasadda ku cusub. Dad badan ayaa waqtigaas waxay u arkay inuu yahay ra-iisul wasaare jilcan, qabow ah oo waxba aan ka aqoonin siyaasadda. Dadka qaar ayaa waqtigaas waxay ugu yeeri jireen ra-iisul wasaare Lehelow, ra-iisul wasaare Baahane iyo eryo la mid ah. Laakiin haddana marka la eego taariikhda uu ka tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dhigaysa inuu noqday nin hero ah ama qof guulaystay. Markaan kuusoo sheego shantani dhacdo ee lagu xasuusan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Wuxuu ka mid ahaa inuu diiday danaysiga ama in asaga awoodihiisa lagu shaqaysto. Waxayna ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ay isku qabteen asaga, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo waqtigaasi ahaa malkiilaha dowladda, ama dad badan ay ugu yeeraan inuu ahaa malkiilaha dowladda. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa siyaasi ka aargutay shakhsiyaad walba oo asaga si dadban iyo si toos ah u dhibaateeyey 6dii bil ee ugu horreysay ee xafiiska uu joogay. Wuxuu ahaa nin si toosa u isticmaalay awoodda dowladda sida saxda ahayday. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo noqday mid xilgaarsiin ah, misena ahaa ninkii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaaraha ee dalkan doorasho ka qabta, iyadoo madaxweynuhu wax shaqaa uusan ku lahayn iyo wax door ah midkoodna doorashadii dhacday. Ma dhicin tan iyo burburkii kadib 1991kii in ra-iisul wasaare uu yeesho awood intaas la-eg oo hogaamiyo doorashada dalkana doorasho ka qabto. Waxa ay wax u gaara ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib markii Farmaajo uu isku dayay awood kororsi, waa muddo kororsi, awood ciidan oo intaasoo dhan u shaqey waya, taasoo ku qasabteen markii dambe in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu noqdo qofka la aamina, mucaaradku ay ku kalsoonaadaan, taasoo keentay inuu helo awooddii doorasho iyo midii amni, ayna noqotay 6dii bili ugu dambeysay ninka keliya ee amarkiisa go-aanadiisa ka shaqeynayay magaalada Muqdisho. Waxayna ahayd arrin kale oo u gaar ah. Waxaa lagu xasuusan doonaa waxaa qaybka doorashada iyo dimuqraadiyaddii uu qabtay, taasoo sahashay in dalku ka badbaadiyo dagaallo sokeeye oo Muqdisho mar qarka u koray. Marka la eego dhacdooyinkii dhacay Febraayo, Maarso ilaa Abriil sanadkii 2021, Muqdisho waxay qarka u kortay ama Muqdisho waxay qarka u fuushay in dagaallo sokeeye caasimadu ay ka dhacaan, kadib markii maleeshiyaad hubeysan, ciidamo militari ah oo la magac baxay Golaha Badbaadada Qaranka ay Muqdisho soo galeen, kuwaasoo diidanaa muddo kororsigii Farmaajo ee Abriil uu dhaqaaqay iyo weliba isku dayadii weerar ee madaxweynaha hadda la doortay iyo madaxweynihii horeba Febraayo 19keedii lagu weeraray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxyaabaha xusida mudan ee aan soo sheegnay iyo waxyaabo kale ayuu ahaa nin ku guuleystay, waxaana qaybka badbaadinta dalkan, wuxuuna sidoo kale qayb ka ahaa dadkii Fahad Yaasiin oo waqtigaasi loo arkayay inuu ahaa milkiilaha dowladda meesha ka saaray, kadib markii hay-adda NISA ay gashay gaboodfallo iyo dembiyo waaweyn oo culus oo hay-adaasi ka dhacay. Waxaana la sheegay in hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble mahadcelin weyn loo hayo badbaadinta dalkan, doorashadii uu qabtay oo la-aantiisa aysan doorasho ka dhaceen. Adigu maxaad ku xasuusan doontaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble afartii labadii sane ugu dambeysay uu shaqeynayay, markaan eegno qodobadii aan kor kusoo xusnay ka sokow in sidoo kale saaxiibkiisii siyaasadda keenay ee Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn isku qabteen kiiskii Ikraan Tahliil, taasoo keentay in meeshii ugu sarreeyay kiiskan uu gaaro, ugu dambeynna shaqada uu ka qaado ama xilkii uu ka eriyey. Fahad wuxuu ahaa malkiilihii dowladda, ninkii ugu awooda badnaa ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin haddana sidaasay tahay, siyaasad ahaan hadda waxaa ka guuleystay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyn Roble hadda madaxtooyada waa uu ka guuray, xilkiin wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaana la filayaa in toddobaadkan uu soo dhiso xukuumad cusub. Haddaba dhinaca kale, Roble qudhiisu jawaab waa jawaab oo u muuqata mid dadban ayuu ka bixiyey weerarkii kaga yimid Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Professor Xaaji Ingiriis oo labaduba si dadban usoo weeraray ra-iisul wasaarihii hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shalay xilka wareejiyey ayaa ka jawaabay eedeyn culus oo kaga timid agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo eedda ugu jeediyey baraha bulshada. Isagoo ka hadlayay munaasabad xil wareejina ayuu Rooblehi u sheegay inay jiraan dhaqan xun oo kasoo bilaabatay dad, sida uu sheegay, aqoon-yahan ah iyo shiiq ah oo saameyn iyo waa kuwaasoo sameeya been abuuro iyo weliba sidoo kale dacaayado qof walba ay u geystaan, taas ay tahay in laga waantoobo.
Qof walba waxa uu sheegay inuu ka abuurayo dacaayado iyo been abuura, waxaana sameynaya waa shakhsiyaad sheeganaya inay yihiin siyaasiyiin saameyn leh iyo sidoo kale culimo, ayuu sheegay, isagoo si dadban u weeraray Brofesor Xaaji Ingiriis iyo rag wadaada ahaa oo kooxdii Farmaajo ka tirsanaa. Qofka siyaasadda loogu guuleysto waxaa habboon inuu waqtigiisa kale iska sugo, balse aan wax micnaha u sameynin inuu hadda aargusi xoog lagu sameeyo ama xitaa uu aflagaadiyo dadka kale madaxda ah ee hadda shaqada haya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble, taasoo la micnaha isagoo u jawaabaya eedeynta cusleed ee Fahad Yaasiin kaga timid oo uu ku eedeeyay kiiska Ikraan. Dhinaca kale, wuxuu Roble ugu baaqay madaxda dowladda in baaritaan ay ku sameeyaan dhibaatooyinkii la geystay oo Fahad, Farmaajo iyo kooxdooda ay ka geysteen dalka, gaar ahaan hay-adda NISA wixii ka dhacay. Guddiga doorashooyinka iyo xuquuqda muwaadiniinta iyo dimuqraadiyadda ayuu ugu baaqay in la sameeyo si baaris u sameeyaan. Waxaana madaxda dowladda ka dalbanaya in baaris lagu sameeyo dabandaabyadii lagu sameeyey arrimaha dimuqraadiyadda, doorashada iyo weliba wixii ka dhacay hay-adda NISA oo Fahad iyo Farmaajo ay sabab u ahayeen, ayuu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha shaqada ka tegay ee Maxamed Xuseen Roble. Waa hagaag. Gordhow madaxtooyada Soomaaliya ee xaaladda caafimaadda madaxweynaha ayaan eegaynaa, hase yeeshee liiska golaha wasiirada ayaa diyaarsan xilli Farmaajo aan ogaanay inuu rabo in liiska golaha wasiirada xubno saaxiibadiisa uu ku yeesho. Waxaa bilowday loolanka loogu jiray xilka golaha wasiirada cusub ee dalka, iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso xukuumad ilaa maalinta Sabtida, sidan xogta ku helnay kadib markii shalay xilka uu la wareegay. Durba liis diyaarsanayo Xamsaha ayaa keliya waxaa dhiman ku dhawaaqista xukuumaddiisa. Laba koox ayaa hadda la kala yahay wasiiro ka mid ah xukuumaddii Roble oo ku aragti ahaa ra-iisul wasaarihii madaxtooyada ka guuray ee Roble, oo qaarkoodna kala dardaarmay madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse in mar kale boosaskooda loo dhaafo. Kuwaas waa kuwo gaar ah oo Roble uu wato. Ilaa lix wasiir ayaanu ogaanay inay ka kooban yihiin, waxaana wasiiradaasi ka mid ahaa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Sidoo kale wasiiradu ka dardaarmay in la dhaafo oo ay sii shaqeeyaan waxaa qaybka wasiirka gaadiidka dekedaha Maryan Aweys. Si lamid ah waxaa qaybka ah wasiirka duulista hawada. Waxaa kaloona ogaanay inuu ku jiro wasiirka xanaanada xoolaha Maxamed Soomaali iyo xubno kale oo aan ogaanay. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu loolal xoog loogu jiro uuna diidan yahay in liiska golaha wasiirada lagu soo daro xubno ka socda kooxda madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo yuu u marayaa asaga, yuusan la rabaa? Farmaajo ayaan ogaanay inuu rabo in ilaa lix wasiir inuu ku yeesho golaha wasiirada, isagoo u maraya dhinacyo kala duwan, haba ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana la sheegay in Farmaajo uusan arrintaasi kala hadlin haba yaraatay madaxweyne Xasan, laakiin uu kala hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Si lamida wuxuu kala hadlay ra-iisul wasaare Xamse. Shan qof ayaan ogaanay in Farmaajo uu codsaday in liiska golaha wasiirada loogu soo diro. Shantaas qof magacyada aan helnay waxaa qayb ka ah: kow, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo Farmaajo raba in la dhaafo oo shaqadiisa loo daayo. Farmaajo wuxuu kaloo codsaday in golaha wasiirada aan laga saarin wasiirka maaliyadda hadda shaqeeya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shantii sane ee Farmaajo joogay marna xitaa aan laga qaadin wasaaradda maaliyadda oo uu ku dhammaystay xilkaasna uu hayay. Dadka Farmaajo sidoo kale uu rabo in boosaskooda aan laga qaadin oo inay sii shaqaystaan uu dalbaday waxaa qaybka ilaa saddex qof oo kale oo cusub oo xildhibaano ah oo uu dalbaday in xitaa ugu yaraan wasiiro laga dhigo. Laakiin dalabka Farmaajo waxaa diidmo xoog leh kala horyimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare Xamse u sheegay in kooxdii madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol haba yaraatee aan lagu soo dirin xukuumadan cusub ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh uu liis diyaarsan u gudbiyey, waxaana sidoo kale Xasan aan ogaanay xitaa xubnihii uu kala hadlay ama uu kala ballamay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble isku xisbi ay ahaayeen, oo xitaa laba qof bes uu ka qaatay, maadaama Roble shan qof uu kala ballamay, waa lix qof uu kala ballamay, laba bes ayuu ka qaatay, afarna waa uu tuuray. Labada uu ka qaatay ayaan ogaanay inuu yahay mid wasiirka gaashaandhigga hadda xilka haya iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Markii horeba saaxiibay ahayn Xasan Sheekh oo asna wasiir ku-xigeen heli doona, maadaama wasiir buuxa uusan heli karin oo beesha Abgaal sanadkan ay madaxweyne qaateen, taasoo ka dhigan in wasiir ku-xigeen la siin doono oo noocay noqotaba ha ahaatee. Loolanka golaha wasiirada, saaxiibeel, maahan wax qarsan, waa mid xoog leh oo madaxtooyada ka soconaya. Sidoo kale xogtan helna ayaa sheegaysa in xitaa madaxweynaha waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hal toddobaad nasiina ku maqnaa dalka Turkiga oo Muqdisho soo gaaray si uu isna qayb kaga noqdo doorka ama loolanka liiska golaha wasiirada. Sidoo kale isla toddobaadkan Muqdisho waxaa yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo isna raba in liiska golaha wasiirada xubno saaxiiba ah inuu ku yeesho, kuwaasoo dhammaantoodba wada galaangal xoog leh oo ku saabsan liiska golaha wasiirada. Liiska golaha wasiirada ayaa lagu tartamayaa marka loo eego loolanka iyo tartanka dhinacyada ka muuqda. Waqtiga lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada iyo wixii soo kordha eegayna. Haddaba dhanka kalese Ra-iisul wasaare Xamse, daawada, wuxuu wajahayaa halis amni oo xoog leh aan la qarin karin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay un xil kale la wareegay ayaa isla shalay kormeer ku tagay xarunta cusub ee xukuumaddiisu ay ku shaqeyn doonto oo ra-iisul wasaarihii hore Roble uu ku wareejiyay oo gabagabo mareysa. Kormeerkan waxaa ku welinayay Roble iyo Xamse iyo taliyayaasha ciidamada, waxaana la sheegay in sidoo kale xitaa uu ku welinayay safiirka dowladda Qatar oo mashruucani la siiyey. Guddiga mashruucan dhismaha gacanta ku haya ayaa warbixin ka dhageystay ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in gabagabo uu marayo. Xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa soo bilowday dhismaha xaruntii hore ee xisbiga oo ku dhow tuulada ciyaaraha ama Stadium Muqdisho ku taala degmada Warta Nabadda. Dadka qaar ayaa ka digay in halis amni uu kala kulmi karo ra-iisul wasaarihii haddii halkaasi xarigga laga jaro. Waxaase guddiga dhismaha ay sheegeen in xarunta xukuumadda ay ku shaqeyn doonto oo xaruntii hore ee xisbiga ee ku taala tuulada ciyaaraha ama Stadium Muqdisho dhowaan xarigga laga jari doono, gaar ahaan weliba 15-ka Julaay ilaa iyo 20-ka bisha Julaay ee toddobaadka 2 toddobaad kadib ayaa xarigga laga jari doonaa. Haddaba halistuu wajahaya maxay tahay? Halistuu wajahaya waxay tahay in weerar madaafiic ah oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadaan halkaasi, maadaama ay ku taalo degmada Warta Nabadda, weliba meel u dhow degmada Daynile, halkaasoo Al-Shabaab weerar toos ay kusoo qaadi karaan. Al-Shabaabna xindaabkaas ay ku xoogayin marka loo eego caasimadda inteeda kale. Xitaa waxaa dhici kara weerar qaraxyo ah oo wadada loo galaa ra-iisul wasaaruhu intuu usii safrayo, tani oo ka dhigan haddii madaxtooyadu ka guro ra-iisul wasaare Xamse ay aada u adkaan karto xarunta xisbiga in lagu shaqeeyo. Waana markii ugu horreysay sanado kadib xukuumadda iyo golaha wasiiradu ay ku shaqeyn doonaan meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo jidadka 30-ka, warshadaha qaybo ka mid ah iyo weliba wadada wadnahaba ay noqon doonaan wadooyin inta badan hadda aan la xirin, laakiin markaas waa la xiri doonaa sida muuqata, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba ay halkaas u guuri doonaan. Waagaag xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa kasoo kordhay? Madaxweynaha Soomaaliya, daawadayaal, saad la socotaanba, COVID-19 ayaa laga helay shalay. Check up guud ama xaalad baaris guud ayaa lagu sameeyey kadib Villa Soomaaliya war ayay kasoo saarteen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramay in xanuunka COVID-19 markuu ku dhacay kadib uu shalay baray baaritaan lagu sameeyey, sida lagu shaaciyey ama sida uu shaaciyey afhayeenka madaxtooyada. Afhayeenka oo marti ku ah barnaamij ka baxay TV-ga Soomaaliya Cable ayaa xaqiijiyay in baaritaanka shalay galab lagu sameeyey madaxweynaha aanu muujinayn in uu weli xanuunka qabo. Wuxuuse sheegay inuu ka caafimaaday xanuunka, islamarkaana dhowaan uu la hadli doono bulshada Soomaaliyeed asagoo ka hadli doono xanuunkan. Madaxweynaha waa la baaray mar kale, waxaana lagu sameeyey baaris guud ama check up ayuu maray xanuunkii. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegina in markale laga waayo xogta madaxweynaha dadka raadinayay ama rabeen inay ogaadaan caafimaadka madaxweynuhu. Maanta baaris ayuu maray madaxweynaha. Baaris labaad markii lagu sameeyey waxay muujinaysaa inuu ka caafimaaday COVID-19 oo dhammaanba jirkiisii dhan laga waayay, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Sidoo kale afhayeenka Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan uu shaqada dib ugu soo geli doono, xafiiskiisa imaan doono, bulshaduna ayuuna la hadli doono iyadoo weli la raacayo tilmaamaha caafimaadka, ayuu yidhi afhayeenka. Hadalkan ayaa rajo gelinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo ka walwalsanaa xanuunka laga sheegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee laga sugay inuu soo dhiso dowladda cusub, balse asaga xanuun COVID-19 ku dhacay. Laakiin warka afhayeenka ayaa u muuqanaya mid rajo weyn gelinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo ka niyadjabsanay ama niyadjab xoog leh ka muujinayay xaaladda.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo COVID-19 la xanuunsanayay. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey waxa ay isku qabteen asaga iyo xeerlaalinta iyo waxa ka jira eedeymaha loo soo jeediyey ah inuu lunsaday lacag khasnada dowladda oo gaaraysa 193 milyan oo aan la ogeyn waxa lagu qabtay. Dhammaan waa wasiirku waa iska fogeeyey, isagoo sheegay in waxa ugu weyn ay isku qabteen asaga iyo weliba sidoo kale xeerlaalyaha guud ee qaranka ay ahayd inuu u keensaday ilaa 131 qof oo ah inuu u shaqaaleeyo oo shaqaalaha oo bajedyo u qoro, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin uu sheegay in bajedyadaasi uu heli waayey uuna shaqaaleysiin waayey xubnihii uu watay xeerlaalyaha, taasna ay sababtay in xeerlaalyihii uu ka caroodo, kadibna uu soo qoro warbixin been abuur ah, sida uu hadalka u dhigay, oo asaga lagu been abuurtay ayna jirin cadeymo ku filan oo la xiriira eedda uu soo jeediyey. Waa kan wasiirka maaliyadda oo arrimahaasi sharaxaya warkeena subax, asaga ayaana ugu dambeyn doona, daawadayaal.
Xeer ilaaliyaha wuxuu soo gudbisay 35 qof oo shaqaalaha. 35-kaa shaqaalaha wasaaradu dhani cid waliba way soo gudbisay. Shaqaalaa loo baahan yahay. Ya wasiir Xidig baa halkan, muxuu ahaa, xildhibaan Xidig baa halkan ka hadlayay oo sheegay maxaa inoo kordhaya. Waanu imaan doonaa taas. 35-kaa markaad lacagta isku geyso waa 30,000 bishii. 30-kaa kun 130 askari bay ku filan yihiin, mushaharkiisa iyo raashinkiisa 130 askari bay ku filan yihiin. Marka meeshii priorities inay jiraan, haddaan kuwan u kordhiyo kuwii kale soo qortayna maxaan ku samaynayna? Ya marka prioritiesku across the board waa inuu noqdaa, across the board. Ya meel ay kuu taagan tahay waa inay jirtaa, haddii kale waxba meel la gaari maayo. Sidaa daraaddeed anigu in wax dib loo allocate gareeyo, anigu maanta wasiirkii maaliyadda ah, in wax dib loo allocate gareeyo oo committeegu qaarna ka saaran qaarna soo geliyaan, anigu uma malayn inay sax tahay, laakiin de idinkaa iga warran. Taasi waa taa weeye. Xildhibaankii ku-xigayo magacyadii baa iga yar qabsaday, raalli ahaada. Wuxuu ka hadlay inuu yahay odoros. Odorosna waa odoros, saasuu yahay, waa odoros forecast. Marka wixii inaad heshay inaad weydo probability-ga ayaa qiyaasaysa wixii ama waad heli ama marka budgetka horta waa odoroskaa weeyaan. Waxaa laakiin lagu talagelayaa marginka errorka aad samaysaa inuu yar yahay ayaa lagu talagelayaa. Taasaan anaguna runtii ku shaqayna. Waxaa kaloo uu yidhi 5 sano arrintan way soo noqnoqotay. Dee mar walbo la yidhaha 5 sano maad soo gudbinba, timahay kacaya, wallahi timahay kacaya. Waayo waan soo gudbinay baan leenahay annagu, waan soo gud ma la ansixiyey waa su'aal kale walaalo baleeg hadda xildhibaanada ma ka dooday waa su'aal kale iima taalla aniga. Aniga waxaa ii yaallaa inaan soo gudbiyey ya oo cabinetkaygii soo mariyey ya oo prime ministerkii warqad soo qoray oo xafiiska baarlamaankii tobnaad keenay. Intaa inta ka dambaysa maxaan samayn karaa anigu? Horta halkaa in laga bilaabo weeyaan. Waana soo dhaweynaya in committee la saaro oo committeedaasi eegto oo ay hob iyaguna inay ma garanaysaa inaan ay de arki doonaan anagu documentkaanu hayno. Taasina waa taa weeye. Guddi ha la sameeyo runtii waa lagu celceliyey. Xildhibaan Cabdillahi Xaashi Xabiib su'aalo badan buu soo jeediyey oo wasaarado ku baysgaraysan. Wasaaradda waxbaa u kordhay, taana waxbaa ka taa waxaan u deynayaa Iraad baan u deynayaa, isaga ayaa dul mari doona. Cabdirashiid Xidig xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su'aalo wanaagsan baad na weydiisay. Su'aalahaaga waxaan ka soo qaadaya laba arrimood, iyaduna mashaariicday tahay. Mashaariicdu Senator Zamzamna iyana way ka hadashay. Mashaariicdu dadka ma wada gaadhaa? Waa kuwa shan wanaagsan mise meelun bay ku ururaan? Waa kuwa shan wanaagsan in laga jawaabo ayay tahay. Ya shaqaale meesha wax ma soo kordhinayaana? 500 baa meesha yimida, maxay qabanayaana? Waa su'aal wanaagsan. 500 horta maaha, waa 485, 15 milyan baa ka dhimo, lacag badan wey. Now toore haddaan ka jawaabo, mashaariicdu waxay ku salaysan yihiin meesha laga qabanayo, waxa la qabanayo. Waxaa la qabanayana bee lama keeno, nationkaa keenta, Ministry of Planning iyo ayaa dee soo habeeya. National planningkeena ayaa waxaa wada.
Haddii markaa national plan ay ku jirta in biyo la sameeyo oo biyo la'aani taagan tahay, dee meelo biyo badan baa jiro oo biyo la'aanta mashruuca kama qayb geli karaa. Haddii laakiin fatahaadaha lacag loogu talagali jirto, meel aan fatahaadi jirin lacagtaa la geen maayo. Marka arrinta Soomaalida ee wax walba shan ha loo qaybiyo ama wax walba 15 milyan oo qof ha loo qaybiyo, dee arrintaas effective ma aha, effective ma aha. Waxaan diyaar u ahay, anigoo kaashanaya wasiirka planning-ka, isagaa ku shaqalehe, inaan kobta nimaadno oo aan seminar idinla samayno.